Waxaan idiin sheegayaa, hadda muddoba waxaan wadnay arrintan, magaranaysa, doorashada wakhtigii la qaban lahaa. Waxa anigu shakhsi ahaan waa marshanaadkan halkan guurta imi ilaa 2002-dii. Mar kastana waxaan ka ahaa shantaa jeer ergan ka ahaa inaan doorashada dib loo dhigin. Lan wax caada inoo noqotay dawlad xilkeedii ka soo bixi weyday inuu haddana sanad kas mar kastaba aynu u siino, magaranaysaa, jaa'isad u siino muddo kordhis. Ismanaan lahayn xusbi UCID iyo Kulmiya oo kursiga fadhiista ayay arrintaasi dib u soo noqon doontaa, lanna waxaanu ahayn labada xusbi ee ka dagaalamayey. Laakiin waxaa nasiib darro ah Kulmiyo maanta aan ogahay 2009-kii dagaalkan ka wada gallay in loo kordhiyo dawladdii hore, maanta inuu isaguna markuu kursigii fadhiistay aanu ka shaqaynin si ay u dhacday doorashadu intay iska seexdeen markuu dambaysan yidhaaheen guurtay ka soo tali. Waa nasiib darro iyo waxaynu tusaa daciifnimadeenna iyo tamar la'aanta ummaddeenna. Waxa weeye annagoo eegina mar kastaba waxa weeye qofka dadka mucaaridka ah ayaa uga dhex jeclo badan qof kuwa ku jira dawladda marka gacanta ku haya. Ayaa anaga xusbi kale mucaaridku la fadhiisnay xukum xaakimka dawladda imanka aan la fadhiisnay ilaa saddex jeer, laba jeer la fadhiisan, laba jeer ilaa saddex jeer. Go'aan baanu gaadhnay inaan consension samayno, daruufaha eegno, waxyaalahayna hor yaalla oon ahayn technical ee magaranaysaa sida shuruucda, sida magaranaysaa saami qaybsigii, hawlo badan oo aan kumishka u muuqan. Markaanu aragnay waxaanu damacnay inaanu waxoogaa ku durkino. Waxaanu ku darnay 5 bilood iyo 15 maalmood. Waxaanu yidhi ha dhacda doorashadu Noofembar 15-keeda insha Allahu tacala baa doorashada dul saaran.
Sanadkee?
2016-ka. Waxaan markaa shalaytaan u tagnay markaanu intaa isla qaadan saddexda xusbi aan dowlad qolada Kulmiye waxaan u dirnay dowladdiini ka soo raarida arrintaan ma nagu raacsan tahay. Habeen hore way u tegeen, shalay baan ula kulannay magaranaysaayey guddoomiyaha guurtida oo waxaan doonayna warqadda ku seexno isaga u dhiibno. Haddana waxaan goosannay oo Cabdiraxmaan weliba soo jeediyey aynu una tagno, una khudbadayno, warqaddana u dhiibno markaan seexno. Saakaanu ballannay. Cabdiraxmaan saaka markuu noo yimi wuxuu yidhi warar baa soo baxaya odhanaya ee guurtidu inteenna ku joogi mayso. Marka haddaan inteenna ku joogay maxaa ka micnoo ka seexina? Waryaan waxaan war aynu xujayno oo shacbigaan tusno inaan inagu compromise keennay guurtida. Saasuu Cabdiraxmaan u maqnaaday.
Gudoomiyaha Waddani miya?
Haa, Waddani. Waanu xaqna uu leeyahay mar hadduu ogaaday wixii aanu ku heshiinay inaanay guurtu ixtiraameen. Marka dhinaca kale loo eegada waa runtiisa, wax looga tagaana maaha, wax loo seexana maaha. Laakiin annagu waxaan doonayna xujayno, shacbiguna nala arko, iyagana kala caddaato inay dantooda ka talinayaan, inay danta doorashada ka talinayaan. Leanno saddexda xusbi ee arrintu saamayso hadday ku heshiiyaan iyo dawladdii, dee guurtu markaa waxay u jecel tahay markaa inay danteeda ka talinayso.
Hadda guurtida ma kulanteen?
Hadda guurtii waanu kulannay. Waxaanu nidhi anigu Faysal ahaan horta waxaan ku yidhi maanta haddaa intaa aan kusoo reecad dhaaftaan waxaan ka tashanaya inaan dalkan sii joogay kalaba, leanno dal aan laga naxin oon laga naxin oo ummad aan laga naxin oo mid macaali mid aan ka naxin anuu ma doonayn taarikh xun aan ka qayb galo. Waanu sheegay, waxaan idhi haddaan maanta taa dhaaftaan aanu annagu consensus samaynay eenu ku kala baxnay Cabdiraxmaan xusbi mucaaradka saxiixi meeyaan saxiixno. Haddaad taa ka tagtaan waxaa u hiilinaysaan qaranka xumaantiisa ayaa ka talinaysaane, aniga igu tashanaya baan ku idhi. Marka waxaan jecelnahay insha Allahu tacaala, Ilaahay baa talada hayee, inuu Ilaahay odayaashayna uu waafajiyo talada wanaagsan.
Marka taariikhda ma idila
Taa waatanu ka sugina taas, annagu waanu soo bandhignay, laakiin waxaan ka barnaynaa inuu Ilaahay waafajiyo. Laakiin Wuu nala saxeexay, xaakim uu saxeexay, saddex inuu saxeexnay ahayd.
Xaakimku midla raacsan yahay?
Cabdiraxmaan baa markuu maqlay 2 bilood waxay ka dhigayaan sanad iyo 10 bilood ayuu jiray. Hadda de waxba shay ilmaadarey soo guurta kuma jirto.